Kenya oo hore u sii wadata maydgaraaca Somaliland oo madaxweynaheedu ku sugan yahay isla dalka Kenya ayaa waraaq kale soo saartay, taasoo ay kaga hadlayso xafiis maalinta beriya xadhigga uu ka jari doono madaxweynaha Somaliland oo ay Somaliland halkaa ku yeelan doonto. Inkastoo Somaliland dhankeeda xafiiskaasi ugu igman yahay safaarad, haddana Kenya waxay markan u muuqataa inay ka fogaanayso wax kasta oo arki karto in siyaasadda ay ka leedahay arrimaha Soomaaliya carqaladi kaga timaado, oo waxay soo saartay warmurtiyeed u muuqanayay xaydha jecli beerka jecli oo u dhignaa sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya waxay salaan iyo bogaadin u diraysaa xafiis wakiileedka Somaliland, waxaana sharaf u ahayd inay tixraacdo ogeysiis ku saabsan furitaanka xafiis wakiileedka Somaliland Salaasada 27-ka Mey 2025 ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay doonaysaa mar kale inay ku celiso in dowladda Jamhuuriyadda Kenya ay sii wadayso aqoonsiga buuxa ee ay u hayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inay tahay dal madax bannaan. Kenya waxay qiimeynaysaa xidhiidhka ay la leedahay Somaliland iyo maamulada kale ee gobolka si loo horumariyo nabadda, amniga, ganacsiga, maalgashiga gobolka guud ahaan, maadaama Soomaaliya ay iyada laftigeedu waddo horumarinta hay'adaha dowladda iyo dhismayaasha qarannimo. Dowladda Kenya waxay diyaar u tahay inay garab istaagto dadaaladaas iyadoo kaashanaysa dowladda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashi iyo xidhiidh faa'iido wanaag leh. Wasaaraddu waxay sidoo kale muujinaysaa walaaca ku aadan in xafladi ka dhici doonto 27-ka May 2025 Nairobi, taasoo ay dhiganayaan Somaliland, waxaanay wasaaraddu sheegaysaa inaanay xafladaasi helin oggolaansho rasmiya oo ka timid wasaaradda, taasoo ka dhigan haddii xafiis wakiileedkan loo aqoonsado mid diblomaasiya inaanay arrintaasi ahayn aqoonsi rasmiya oo ka yimid dowladda Kenya, sidaa darteedna aan la oggolaan karin inay sii socoto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxay fursad uga faa'iidaysanaysaa inay mar kale xaqiijiso tixgelinta ay u hayso xafiis wakiileedka Somaliland ee Nairobi, iyadoo ka fogaanaysa wax kasta oo dhaawac ku ah siyaasaddeeda fog. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa markan ahaa malaashaan u muuqanaya xaydha jecli beerka jecli, iyadoo doonaysa laba dhan midkoodba midka kale inay ku raaligeliso. Somaliland ayay markan doonaysaa inay xafiis wakiileed inay u oggolaatay raaligelin uga dhigto qoraalkii ay maanta soo saartay. Dhanka kale, digniin ayay Somaliland laftigeeda u raacisay, taasoo ah inaan xafiiskan loo aqoonsan karin xafiis diblomaasiya, haddiise ay taasi dhacdo inaanay ahayn aqoonsi rasmiya oo Kenya xafiiskaa siisay, welibana aanay Kenya oggolaan karin arrintaasi inay sii socoto ay ka hortegi doonto. Dhanka waxay ka muujinaysaa Kenya inaanay marnaba raalli ka ahayn xafiiska laga cantatabay halka iyo Nairobi laguna xardhay calanka Somaliland, dhaqaalaha fara badanna lagu bixiyey dhismihiisa, kaasoo Somaliland xilligan u arkaysay inay wakiilo siyaasadeed iyo safiiro xilligan u magacaabato in Kenya u aqoonsan tahay xafiis wakiileed keliya, wixii intaa ka badanna ay Kenya tallaabo ka qaadi doonto. Tan oo muujinaysa inaanay Kenya danqoto dheer iyo rajo rasmiya xilligan aanay la wadaagaynin Somaliland, oo caddaynta qoraalkeeda ayay ka muuqanaysaa. Mar kale Kenya oo ka hadlaysa xafiiska waxa ay ugu soo dhex dartay Soomaaliya iyo ka hadalkeeda ayaa muujinaya markan Kenya inay ka fogaanayso cadho iyo xanaaq iyo buuq ka dhasha dhanka Soomaaliya oo iyada kaga yimaada. Safarkii madaxweynihii hore ee Somaliland uu ku tegay Kenya waxaa si weyn iskugu seegay hoggaankii xilligaas Soomaaliya joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hoggaankii Kenya Uhuru Kenyatta, maadaama Kenyatta uu ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada madaxweynihii hore ee Somaliland. Dhanka kale uu Kenyatta ka fogaaday in calanka Kenya oo keliya gees la dhigo ee meesha guud ahaan laga daayay calaamadiisii simanna looga soo wada muuqday madaxtooyada, soo dhoweyntuna ahayd mid heerkeedu sarreeyo. Qaaditaanka iyo ka kicitaanka diyaarad khaas ahayd oo ay xilligaa Kenya u soo dirtay madaxweynihii hore ayaa walaac badan ku abuuray Soomaaliya. Dhanka kale, faylal iyo dhugmatiyo lagu horseexay saxaafadda ayaa iyaguna ahaa kuwa buuqa dhaliyey. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo xilligaa Kenya laftigeeda dhaawac weyn ku ahayd.
Taasoo ahayd joojinta qaadka miirooga oo ah il dhaqaale oo dadka Kenyaankii si weyn ugu tiirsan yihiin, loona soo daabulo halkaa iyo Soomaaliya, si weynna looga cuno gudaha Soomaaliya oo ah isha ugu weyn ee Kenya u soo dhoofiso halkaa. Joojinta qaadka miirooga oo maalmo yar ka horun ka baxay xayiraadii koroonaha in mar kale lagu celiyo xayiraad ayaa waxa keenay safarkii madaxweynihii hore ee Somaliland Kenya oo markaa taa ka duulaysay iyo muhiimadda ay markan ka leedahay ganacsigeeda ayaa u muuqataa inay samaynayso warbixin iyo qoraallo u muuqanaya kuwo diblomaasiyad ahaan isku dhex qasan, faham buuxana aan xilligan si rasmiya geesaskuuga kala qaadan karin. Waayo waxa ay sheegtay Kenya inay ogolaatay Somaliland inay xafiis ka furato, weliba xafiis wakiileed siyaasi ah gudaha dalka Kenya, taasoo ay walaac badan ka muujinayaan geeska Soomaaliya, halka Somaliland laftigeedu ay walaac ka muujinayso qoraal kasta oo Somaliland ku saabsan markan inay ku lifaaqayso dowladda Kenya magaca Soomaaliya oo ay sheegayso inay madax bannaanideeda aqoonsan tahay. Haddiiba ay madax bannaanida Soomaaliya u aqoonsan tahay Soomaaliya, Somalilandna u taqaano qayb ka mida Soomaaliya, muxuu yahay xafiisku? Waa su-aasha ay isweydiinayaan darka jooga koonfurta ee markan u muuqda kuwo lagu salliday tanaad iyo siyaasad Somaliland hore ugu qaada lugaha. Geeska kale waxaa saluug weyn muujinaya iyaguna dadka reer Somaliland oo aragtiyo waaweyne ay uga soo baxayaan hadallada isburinaya ee Kenya oo war-saxaafadeedkeedii hore iyadu si badheedha u sheegtay inaanay aqoonsanayn amase hididiilada aqoonsiga dhuleed ee Somaliland xilligan aanu ahayn mid iyada miiska u saaran ama si raja ay ka qabto, balse ay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kale oo yaab ahayd in Kenya markan ku dhiiratay simitaanka Jubbaland iyo Somaliland, taasoo meesha ka saaraysay hididiilo walba iyo rajo kasta oo ula soo noqon lahaa madaxweynaha Somaliland oo halkaa ku maqan. Haddii madaxda Somaliland marka ay dal tagaan soo noqoshadooda ay odhan jireen waxaanu ka wada hadalnay iskaashiga horumarinta ammaanka, dhaqaalaha, isfahanka, isku soo dhowaanta iyo waxyaabo nooca la mid ah oo inta badan bulshada reer Somaliland marka loo sheegayo lagu rajo iyo himilo gelin jiray. Markan waxay u muuqataa safarka Kenya ee madaxweynaha irid kasta oo rajo iyo himilo uu ugu tusi lahaa shacabka ka hor safarkiisa inay sii xidhay, maadaama Kenya sheegtay mowqifkeeda ku aadan Somaliland. Markan jawaabtu waxay taallaa miiska Somaliland iyo sida looga falceliyo. Dadaaladuse waxay noqon doonaan soo laabashada madaxweynaha sida filashadu u badan tahay, safarka oo qaadanaya muddo 3 cisho ah oo ku eeg 30-ka bisha May 2025. Wixii ka soo baxay xoga iyo ka hadalka dambe ee ay ka hadasho wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, haddii ay ka hadasho wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo waxay ka tidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaaba weynu wadaagi doonaaye warbixinteennu iyo ka hadalka warmurtiyeedka ay mar kale soo saartay Kenya halkaas ayaynu kaga tegaynaa.